Waayaha cusub ee Muqdisho u dilaacay waxaa qayb ka ah sare u qaadista ciyaaryahanada dalka, kuwaasoo iminka ay u furmeen albaabada cusub ee mustaqbalka. Maanta waxay u ahayd maalin weyn, taasoo lagu guddoonsiinayay abaalmarino ciyaartoydii ka qayb gashay koobkii Jenaraal Daa'uud. Ganacsatada qaar ayaa hadda u istaagay sare u qaadida ciyaaraha dalka iyo kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Soomaaliya. Raja Journalist ayaa taariikh weyn ku hanatay arrinkan, maadaama markii ugu horeysay ay abaalmarisay ciyaartoydii ka qayb gashay koobkii Jenaraal Daa'uud. Waxaa farxad weyn ii ah in markii ugu horeysay la abaalmariyo ciyaaryahanada dalka ee ka qayb gashay koobkii Jenaraal Daa'uud, kaasoo lagu xuseeyey taliyihii ugu horeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa sidaasi ka horyiri madasha munaasabadda agaasimaha ciyaaraha FM Cabdulaahi Cismaan Faarax.
Waxaa sharaf weyn u ah Ciyaaraha FM inay ku soo dhoweyso dhammaan dadkan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan gaarka ah oo ujeeddadeedu ay tahay in lagu abaalmariyo ciyaartooydii ciyaartay koobkii Jenaraal Daawud. Tartankaas oo ah tartan weyn oo micno ugu fadhiya Soomaalida, kaasoo lagu maamuuso taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa darteed Ciyaaraha FM ayaa samaysay nidaam la isku abaalmariyo oo fudud. Abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican tartanka Jenaraal Daawud, qaabka aan u sameynay markaa ka shakeeya si kooban, waxaa ka qayb galay ciyaartooy badan, maadaama kooxo badan ay tartanka ka qayb galeen, laakiin haddana tabiyaasheennu waxay ogaayeen performancega ay ciyaartooydu soo bandhigeen intii uu tartanku socday.
Mustaf oo ka mid ah guddiga fulinta xiriirka ciyaaraha dalka ayaa ugu mahadceliyey dadkii lahaa agaasimka munaasabadan lagu abaalmarinayay ciyaartooy kala duwan.
Ugu horreyntii waxaan rabaa anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo keygaba inaan u mahad celiyo idaacadda ciyaaraha iyo Rajo TV. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo fursadaha ay u abuureen dhammaan bulshada bulshooyinka Soomaaliyeed ee isboortiga, gaar ahaan taageerayaasha kubadda cagta. Waxaa kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo fursadda ay u abuureen ciyaartoyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo isugu jira kuwa ajnabiya iyo kuwa muwaadiniin ah. Waxaa kaloo jeclahay inaan uga mahad celiyo in ay isku dayaan isku day aan Soomaaliya hore uga jiri jirin ee ah in la dhiirigeliyo oo niyadda loo dhiso oo inuu dad leeyahay, taageero leeyahay la ogeysiiyo ciyaaryahanka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Catoosh oo hantay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa koobkii Jenaraal Daa'uud ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan abaalmarintan.
Wallah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda, waxaana ku faraxsanahay inaan ku guuleysto abaalmarintan. Waxaana ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda ii doorteen inaan ahay ninkii ugu wanaagsanahay koobkii Jenaraal Daawudka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Som News.
Sidoo kale Daadir Amiin Daada oo ka tirsan kooxda Banaadir Sport Club oo noqday ciyaaryahankii labaad ayaa isagana ka hadlay dareenkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta runta caawa aad baan u faraxsanahay inaan ku guuleysto lacagka labaad ee koobkii dhammaaday Jenaraal Daa'uud Cup. Alxamdulilah, wallaahi horta runtii tani waa wax aad u fiican, dhiirigelinaya ciyaartooyda dalka Soomaaliya. Waxaana hadeer aad ugu mahadcelinaya dhammaan taageerayaasha meel walba ay joogaan in ay tusiyaan aragtidooda, waana ku faraxsanahay.
Guuleed Aadan Muuse, Somali News TV, Muqdisho.